Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faaduma iyo dhammaan meediyaha waa mahadsantihiin. Tallaalkan wakhti badana laga soo shaqeeyey, waa lasoo xaqiijiyey. Wadamada ma joojinin, Yurub intooda badan ma joojinin, hakaday geliyeen. Hase yeeshee waxay ahayd looto khaas ah oo la ogaa oo la yiri hal la hakiyo. Ma aha in la diiday, laakiin baaritaan, maadaama ay dad ama dad dhinteen ama dad laga arkay calaamado oo xinjirihii maaragtay oo dhiiggii xinjiroobay waxay ahayd. Haddana waxaa la sameeyey guddi dadkii ansixinaya tallaalka uu ka shaqeynayo WHO ka helayay go aheadka. Waa la fariistay, waxaa la yidhi calaamadaha dadkaas u dhinteen looma xiriirin karo AstraZeneca. AstraZeneca shirkadda waray soo saartay, guddigii waa la soo saaray oo WHO. Annaga waxaana loo xaqiijiyey inuu safe yahay, aan isticmaali karno. Shalayay timid, waadna u jeedaan inaan isku durno. Waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno, dejinno, waxaanan safe ahayn idinma horseedayno. Qof walba nafta waa jecel yahay. Waxaan rabnaa in bulshada aan badbaadino, in bulshada Ilaahay ka sokow, yacni dadaalkana la faray in tallaalka keliya lagu ekaanin, afka la xirto, la kala dheeraado, gacmaha la dhaqdo, lays ilaaliyo, meelaha ciriiriga layska ilaaliyo, dadka cudurrada raaga iyo dadka waayeelka oo nugul la ilaaliyo, taxadarka in laysku wada daro si aan u badbaadno. Ilaahay hana wada badbaadiyo.
Wasiir, magacayga waa Cali Xasan Cali. Dadka Soomaaliyeed shalay markii la keenay talaalka waxay dalbanayeen in madaxweynaha Soomaaliya oo bilaabo talaalkan, asiga qofka ugu horreeya lagu daro oo noqdo, si ay ugu daydaan. Maxaa diiday in madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama guddoomiyaha golaha shacabka ay bilaabaan talaalkan si dadka ay ugu daydaan?
Madaxweynaha waa bilaabayey, waana arki doontiin sawiradiisa. Waxaa lagu tallaalayay xafiiskiisa, dadaa loo diray intaanan annaga gelin xaafadda ee meesha laysku tallaalo. Wax zaa'id oo aan dareemayo ma jirto aan ka ahayn cirbadda meeshii dabcan lagu duray. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadeenna ay qaadato, aan ku badbaadno. Waxaan nahay dad waddan iska tabar yar, sistamka nidaamkiisa caafimaad oo runtii iska hooseeya, kaalmo badan u baahan. Kan waa ka hortagga iyo daryeelidda dadka Soomaaliyeed. Marka tallaalka waa qaadanaynaa insha Allah, Ilaahay waa nagu wada badbaadinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.